Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda go-aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markaasi ka gaaray dadka soo galootiga ah ee waddanka Maraykanka gelaya ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay aqalka looga arrimiyo gobolka Columbus, waa gobolka Ohio ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo dadka isu soo baxay ay ku qaylinayeen erayo ka dhana go-aankaasi madaxweynuhu uu soo saaray. Wariyahayaga Deeqo Yuusuf Shire Deeqasoona ayaa warkaa nooga soo dirtay waddankaasi Maraykanka, gobolka Minnesota.
Dibadbaxayaal aad u badan oo kor u dhaafaya kumanaan ayaa habeennimadii xalay isugu soo baxay aqalka looga arrimiya magaalada tan Columbus, Ohio, kuwaas oo ku qaylinaya ereyo ka dhan ah go'aan uu dhowaan soo saaray madaxweyne Trump. Iyada oo cimiladu ay aad u xumayd uuna jiray qabow aad u daran, haddana dadku saacad walba waa ay sii kordhayeen. Dibadbaxayaashan oo ka kala yimid qaybaha kala gedisan ee bulshada Maraykanka ayaa waxa ay lulayeen boorar iyo halkudhigyo muujinayay sida ay uga soo horjeedaan in Maraykanka laga mamnuuco soo galootiga, in la bartilmaameedsado dalalka qaar, in diimaha qaar loo arko kuwo lidi ku ah ammaanka Maraykanka iyo in darbi laga dhiso xaduudda Mexico ay la wadaagto dalkan. Muddo markii ay joogeen barxadda weyn ee aqalka looga arrimiyo Columbus, dibadbaxayaashu waxay u dareereen maxkamadda gobolka oo ayana horteeda taagnaayeen in cabaara. Waxaa ciriiri noqday in gaadiidku ay isticmaalaan wadooyinka bartamaha Columbus, maadaama kumanaan dadweynaha ay wadooyinka socod ku marayeen. Ciidanka booliiska ayaa aad ammaanka u sugayay, iskuna dayayay in xaaladda ammaan aysan wax saameyna ku yeelanin dibadbaxyadani. Inkastoo ay Soomaali dhallinyaro u badan ka soo qayb galeen, haddana way adkeed in Soomaalidu si fudud isugu arkaan halkaa. Waxaa qariyey tirada dadka kale. Waxaa noo suuro gashay in aanu helno qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb gashay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhallinyaradana u jeedo ee Soomaaliyeed ee weliba Masjid Abubakar Sadiiq ka socota meeshan caawa, waxaan u nimid dareenkeenna inaan ku muujinno sidaan uga soo horjeedno go'aankan cusub ee maamulka ula soo baxay, go'aankaasoo ah mid kala kaxaynaya hooyo iyo carruurteeda, go'aankaasoo ah mid kala kaxaynaya aabbo iyo carruurtiisa, go'aankaasoo ah mid kala kaxaynaya dad isjecel. Waxaan rabnaa inaan u sheegno maamulkan in marna aan la bartilmaamaysan karin dowladaha ama qowmiyadaha laga badan yahay. Taasaa waxay keentay inaan isugu nimaadna meeshan, mujtamaceenu dhan ay ku soo baxeen. Waxaanan rajaynaynaa in maamulkan hadda uu arkay shacabka inuu yahay midda awoodda iska leh. Jaaliyadda Soomaaliyeed waa jaaliyadda keliya ee afar jeer in ka badanuu madaxweynuhu si guud si gooniya u soo hadal qaaday. Kelmadda Soomaali qowmiyad ahaan dhowr jeer buu ka hadlay. Taas marka waxay nagu kaliftay inaanan sugi karin inaan ka qayb qaadano mudaharaadyadan, aan ku muujinno dareenkeenna, in aan madaxweynaha tusno in waddankani xuquuqda dastuuriga aynu leenahay wax walba ay ka weyn tahay.
The reason us youth came out here tonight is to go against what President-elect Donald Trump has said as banning us Muslims from entering our countries. We have family members, we have friends that live outside the country that simply cannot just, you can't just ban people from not visiting other people. So we came here to protest, to say we don't agree with that. We don't believe in that kind of stuff, and we believe in unity. We believe in a hate-free world. We believe in people coming together, whether you're Muslim, non-Muslim, black, African American, anything, everybody needs to come together.
Maanta waxa u joognaa, u soo bannaan baxnay madaxweynaha Donald Trump oo Soomaalida, Islaamka iyo qaxoontiga waxaan ka sheegaya waa ka soo horjeednaa. Ibrahim.
Waa ku mahadsantihiin fursadda aana siiseen. Maanta waxaan meeshaan u joognaa arrinta oo uu soo dejiyey Trump, ninka la dhahayo, ku soo mataqaanaayey arrinta oo Soomaalida iyo dadka kale laga tirada badan yahay xanimaadda lagu soo saaray ayaan meeshaan laga mudaaharaadaya. Waxaa arrin aad farxad u ah inay isugu yimaadeen dad badan oo caddaana oo taageerana siinaya, halka dadka xuquuqdooda loo dagaalamayana ay yar yihiin. Marka runtii waa arrin aad loogu farxo oo kalsooni fiicanna siinaysa. Aad ba mahadsantihiin.
Banaanbaxan oo qayb ka ah banaanbaxyo hareeya Maraykanka tan iyo markii la doortay madaxweyne Trump waxay muujinayaan sida dalka Maraykanku u yahay dalkii soo galootiga. Deeqsona, SNTV, Columbus, Ohio.